Sida uu qorayo xeerhoosaadka golaha shacabka ah, qodobkiisii koowaad faqraddiisa saddexaad, maanta waxaa meesha nala fadhiya, halkaan nala fadhiya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenii hore. Sida aad ka warqabtaan, laga soo bilaabo taariikhda markay ahayd 2000, burburka kadib, dowladihii kumeel gaarka ah iyo dowladdii asaga madaxweynaha uu ka ah 2012-ka, waa madaxweynihii keliya ay wada dhammaysteen asaga iyo baarlamankiisa. Baarlamankii sagaalaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh way wada dhammaysteen taariikhdii dib haddaa u egtaan. Marka sharafay noo tahay, karaamay noo tahay in qodobkaasi maanta sida uu yahay loo fuliyo, asagana uu u fuliyo, halkan uu soo fadhiisto inuu ka mid noqdo golaha shacabka. Tirada golaha shacabka waa hore sida dastuurka uu qorayo 275, uu ku yahay 276. Mudane xildhibaan, soo dhowow. Ajandaha annaga maanta waxaa laga doodayaa xeerhoosaadka.
Waxay xildhibaanada ku soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee ka doodista wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Kulanka oo sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayay xildhibaanada qaar ka mid ah waxay aragtidooda ka dhiibteen wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka, iyagoo qaarkood u hambaliyeeyey dagaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle ay uga soo horjeedaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo ay uga xoreeyeen deegaano ka tirsan goboladaasi.
Xukuumaddu waxay u soo gudbin kartaa golaha wax ka beddel sharci ama qabyo qoraal sharci ee deg deg ah. Wax laga beddelay oo hadda oo meeshan oo iiga muuqda ma lahan. Marka haddii qodobadan horena sidooda horeyba ku wanaagsanaayeenba, marka dee maanta oo dhan haddaan ku lumino, ani hadda xeeroosaadkii hore aad uu iila wanaagsan yahay, baarlamaanka sagaalaad wax yar ayuu u baahan yahay in laga taabto.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa aniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan u soo jeedinayaa oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, cid allaale ciddii awooddo inay kaalmo la garab istaagto. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay dadkaasi la garab istaagto saanad milatary iyo hub. Waxaan leeyahay dad is-abaabulay oo naftoodii u hurayay inay difaacaan shacabkoodii, dhibaatana loo geysta, ayagana is-abaabuleen, waxay mudan yihiin in la garab istaago, loolana qaybsado dhibka, loona huro dhiigga, dhaqaalaha iyo wax allaaliyo wixii la awoodo.
Siduu hadda sharcigan uu qoran yahay, qodobka 44aad muxuu ahaay ee loo wareejiyey qodobka 76aad, qodobka 44 wuxuu u qoran yahay akhrinta hindis sharciyeed. Ciwaankiisu waa waxaa loo soo gaabiyey sharci bes ah lagu soo koobo.
Waxaa sharaf iyo ammaan mudan dadkii ka dhiidhiyey gobolka Shabeellada Dhexe, Cadale iyo duulooyinka kale ee hoos yimaada ee u istaagay shacabka inay dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan. Annaka ka baarlamaan ahaan, maadaama aan shacabka matalayno, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno, garab istaagno dadkeenaas.
Qaabka loo soo dhigay ama mataqaana loo soo qaabayey maaragtay xeer hoosaadkan oo draftiga hadda cusub iyay keentay, waayo waa wax badan baa mataqaana ka qaldan. Maalan markii qodob la rabo in la bedelo, qodobka kale oo xeer hoosaadka qaf laftarkiisa in lagu qoraya meesha qodobkaas baan ku bedelnay ma ku qorna. Waana waxa weeye qaab qoraal oo mataqaana aan sax ahayn way. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in guddigii dib ugu noqdo, laakiin lagu kordhiyo guddi khubaro ah sida saaxiibada hore u soo jeediyeen, amba baarlamaanka lagu xulo amba meel kale ha laga keeno sidii loo qaabayn lahaa, lana yareeyo mataqaana qodobadan oo iska mataqaana waxa weye socdo leh inta laga yareeyo.
Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ah xogayaha guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee ka doodista wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Waad ku mahadsan tihiin doodii wejigii hore waa naga dhammaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wejiga labaad laga bilaabo berriba annagu waxaanu ka qayb gelaynaa inaan wixii aad ku soo kordhiseen soo jeedinadiinni inaanu meesha muxuu ahaa meeshii ay ku habboonayd ay geli kareen soo dhigno.
Waqti bay qaadan kartaa, laakiin waa idiin soo celin doonaa, waana caddahay oo golahu ilaa kaa laga ansixinayo xeer hoosaadu ku dhaqmuu leeyahay, sabab looga walwala ma laha.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa u sheegay guddiga inuu soo diyaariyo buug ay ku qoran yihiin qodobada xeer hoosaadka si ay u soo akhristaan xildhibaanada golaha, kadibna talooyinkooda ay ugu biiriyaan si uu ugu dambeyn u noqdo mid dhammaystiran oo la ansixiyo.
Waxaan u baahannahay wasiirada ayagoo qoraal hadday la wadaagi karaan inay u gudbiyaan. Laakiin waxaan leenahay waxaan idinka sugaynaa hal buug oo sidaan u qoran oo xeer hoosaadkii golaha shacabka ah, si loogu qeybiyo xildhibaanada, loogu qeybiyo, ay u qaataan wakti mar labaad ay ku soo akhriyaan, si markaa dambe ay u soo baxdo kii kama dambaysta ahaa, finalka ahaa oo la ansixin lahaa ka hor. Laakiin aada soo diyaarisaan buug oo ay isku raaci karaan golaha shacabka, lana fahmi karo, aadna sahal u ah, qof kastoo xildhibaan oo halkan fadhiya fahmi kara.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.